Marka koowaad waxaan u mahad celi Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Marka labaadna Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo noo gartay inaannu shaqadan qabanno. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo xilka. Waa laysugu duceeyaaye, laysuguma hambaliyeeyo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, shaqadayada inay isbeddel uu ka muuqdo natiijada soo bixi doonta, insha Allah, waqhtiyada soo socda. Waxaanuna rajaynaynaa ka wasaarad ahaan iyo community kale ee bulshadaba inaannu si wada jir ah uga shaqayn doono amniga. Aad baan madaxda sare u salaamayaa, agaasimaha guud Maxamed Iimaan Cabdallah, wasiir xigeenadeeda iyo wasiirkayga Cabdisamed Yuusuf Cabdisamed Galan. Marka aad baa sidoo kale dareenkaygu iyo shucuurtayduba maaragtay u sarraysaa. Waxaana dareemayaa, insha Allah, in xil iyo culays nala saaray, una baahannahay mar walba inaannu bulshada garab ka helno si shaqadayada aanu u gudanno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.